Ismaaciil Xasan Janaale, kana mid ah dhallinyarta Somaliland. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarta Somaliland meel kastay ka joogto waddanka. Waxaan rabaa inaan la wadaago dareen ii diiday jiif iyo joogba dhallinyarta. Anoo dhallinyaro ah ayaan qirsanaya jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaan si xorriyad la hogaamin karaa cidda ay maamulaysaa, anoon ku cabirayn laaluushii qabiil midnaba. Waddanka qayb ka mida dhallinyara waad ogtiin, roobma helin. Siyaasadda waddanka waad ogtihiin, asxaabtii mucaaradka iyo kuwa maxaafidkaba. Dhallinyarada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay jiraan duruufo badan oo la xidhiidha waddanka. Adduunyada wax kasta way ka dhacaan, laakiin caqligal ma aha in adiga iyo qofka jaahilka ee nasiibka u yeelin inuu wax barto in isku si laydinla dhaqmo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay isman yihiin kuwiina aqoonta le iyo kuwiinaan aqoonta lahayn? Maanta adigoo 12 sanno iskuula, 4 sannoo jaamacada soo dhigtay, haddii maanta siyaasigu kuu yimaado oo intuu meelid ku soo xariir yidhahdo codkiinnu waa meel, taas mayna nasiib darro ahayn? Dhallinyarada Somaliland waxaan ugu baaqaya inay codeeyaan cidday ku hubaan aqoon, waddankana wax ka beddeli karta. Maanta ninkaad ugu codaysid qabyaalad ama qabiil ama wixii la halmaala, waddankana wax uu tari maayo, adna waxba kugu soo kordhin maayo. Laakiin ninka aqoonta leh ee waddanka wax ka beddelaya ee kartida leh ee aad u codaysid maanta, waddankana horumar buu gaadhsiinaya, adigana horumar buu ku gaadhsiinaya. Maanta waxba tari maayo nin adiga keligaa wax ku qabta, laakiin maanta waxa wax taraya ninka waddanka o dhan wax u qabanaya. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta inaad u codaysaan ninka waddanka wax ku soo kordhinaya ee idinka wax idiin qabanaya ayaan ugu baaqayaa dhallinyarta Somaliland meel kastay ka joogto waddanka.